Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey shirweynihii 20aad ee Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano IANA. Kulankan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxa uu ka socday gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana kasoo qayb galay imaamyada ku dhowaad 40 masaajid iyo hay-ado kala duwan oo ka dhisan dalkani Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo muhiim ah quseeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Maraykanka. Markii uu shirka soo idlaaday ayaa waxaa bayaan u akhriyey saxaafadda Sheekh Maxamed Mursal, oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika, oo mar labaad dib loo doortay.
Shirkan sanadkan waxaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool Waqooyiga America. Waxaa looga hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa midnimada, walaaltinimada iyo wada shaqaynta iyaga dhexdooda ah. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrimo ku saab in loo mar walba loo nuglaado dadka iyagu tabarta daran ee laga yaabo inay u baahan yihiin caawinteenna. Waxaa sidoo kale la adkeeyey muhiimadda ay leedahay badqabka, wadajirka iyo caafimaadka qoyska Soomaaliyeed. Waxaa sida si aad ah looga dooday horumarinta iyo kobcinta maraakista iyo masaajidda. Waxaa la isla meel dhigay caawinta dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ku habsadeen ee degan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Ayaana waxay ku adkaynaysaa hay-adaha gargaarka inay si dhaqso ah oo waxtar leh ugu gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee ay masiibooyinku ku habsadeen. Ayaana waxay faraysaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay u gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ayaana waxay kula dardaarmaysaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inay xoogga saaraan u adeegidda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa tabarta daran. Ayaana waxay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa inaysan ku mashquulin arrimaha iyaga dhexdooda ah ee ay xoogga saaraan waxqabadka dadkooda iyo dalkooda. Ugu dambayntii, Ayaana waxay ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaysaa u noqoshada Allah subxaanahu wa tacaala iyo inay ku toobad keenaan kuna dhaqmaan kitaabka iyo sunnada.
Waxaa sidoo kale telefishinka Universal la hadlay qaar ka mid ah maamulka iyo imaamyadii ka qayb galay munaasabadani.
Ee umuurta ummadeennu iyo humuumta ay xambaarsantahay waxaan u baahannahay. Waxaa laga hadlay caruurta iyo dhallinyarada iyo teenagerka oo dadkeenni ay dad badan oo hallaabaya jiraan, dad diinta Islaamka kasii fogaanaya ay jiraan, ee baahida communitygeennii, wadankii iyo waddankeennii ka jirta. Abaaraha ayaan ka hadloon go'aamo ka soo saarnay 36da masaajid toddobaadka soo socda, Jumcada soo socota, inaan kulli uga ururino lacag haddii Alla idmo. Waxaan ka hadalnay bulshada iyo dhibaatooyinka haysata iyo ummaddan sidii ay dadku ula jaanqaadi lahaayeen iyagoo diintoodii ilaashanaya.
Shirkii si nabad ah oo aad u wanaagsan oo farxadi ku jirto ayuu kusoo gabagaboobay. Dhammaanna walaalaha waxaan u rajaynayaa wasiyaadkii iyo dardaarankii culimmada ay soo jeediyeen dhammaan in la qaato, maraakista islaamiga ahna in ay isu gargaaraan oo albaabada ay isku furaan, insha Allahu tacaala. Dardaaranka ugu dambeeyey ee culammada ay soo jeediyeenna aan qaadano.
Waxaa runtii noo soo gabagaboobay maantayto kulankii sanadlaha ahaa ay isugu imaan jireen golaha a'immada ee waqooyiga Maraykanka, Ayaana, oo runtii 3 beri socday. Waxyaabo badan baa runtii looga hadlay. Waxaa ka mid ahaa runtii waxyaabihii go'aamada laga soo saaray sidii dacwada loo xoojin lahaa, baahida diimeed ee ka jirta North America iyo nawaaxigeeda loo soo maaragtay runtii dadka looga haqabtiri lahaa, sidii maraakiis meelaha ka u baahan looga furi lahaa.
Wakadalika sidoo kale macaahid iyo jaamacado islaami ah in la furayo, iskuulle islaami ah. Waxaan kaloon ka hadalnay runtii oo go'aamo fiican ka soo baxay in laga qayb qaato dhibaatooyinka abaaraha oo waddankii ku habsaday.
Waa shirkii sanawiga ahaa ee hay-adda Ayaana sanad walba la qaban jiray. Alxamdulilah, mawaadiic aad u fara badan baa looga hadlay. Waxa ugu muhiimsan sanadkan aadka loo xiiseynayna waxay ahayd in boardka hay-adda Ayaana xilligoodii uu dhammaaday oo dib ay doorasho u gelayeen. Arrintaasoo maaragtay aad loogu guulaystay, raggii hore iyo rag cusubna lagu daray.
Magacayga waa Cabdiqaadir Macalin Maxamuud. Waxaa ka imaanay State of Ohio. Runtii waxaa halkan ku lahayn conference ama shir 3 maalmood socday oo runtii aqoon kororsi fiican ahaa. Mawaadiicda ugu badan runtii xooggaa saarnay ka hadalnay, annagoo close to 40 masaajids ah oo Islamic organizations ah, waxaa ka mid ahaa badbaadinta dhallaankeenna, mustaqbalka fog ee lahaa doonaan sidaa ugu fikir lahayn. Runtii waxyaalaha ugu badan oo laysku waafaqay oo shir ka soo baxay waxaa ka mid ah masaajidda in ku dadaalaan ama Islamic organizations inay ku dadaalaan dhisidda Islamic schools, Islamic curriculums, runtii badbaado u noqon kara dhallaankeenna iyo jiilka futureka imaan doona iyo kuwa hadda joogaba.
Magacaygu waa Maxamed Xaaji. Waxaan ka socdaa masaajidka Abubakar Islamic Center, Seattle, oo waxaan ka mid ahaa delegatekii ama martidii ka timid Seattle, Washington. Waxaanu halkan kaga qayb galaynay shirweynihii sanadlaha ahaa ee jimciyadda Ayaana. Runaantii successful buu ahaa, shir aad iyo aad muhiim u ah oo 3 beri socday oo maanta lasoo gebagabeeyey. Waxyaabo badan baa looga hadlay.
Magacaygu waa Imaam Cabdirasaaq Ducaale, imaamka masaajidka Alhuda Islamic Center, East Grand Forks. Caawa farxad bay noo tahay inuu noo soo gabagaboobay shirkii Ayaana, Islamic Association of North America, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin 40 masaajid, masaajida gaadhaya oo ka dhisan North America, gaar ahaan USA ka dhisan. Run ahaantii si farxada wanaag noogu soo dhammaaday. Saddexdii cashooda masaajid shirku socday waxaana lagu laafagurayay baahida communitygu ay qabaan iyo waxyaabay u baahan yihiin, waxyaabihii lasoo qabtay iyo waxaa la raba in la qabto sanadka soo socda, insha Allah, haddii Ilahina gaadhsiiyo.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.